Odayaal baan nahay, waan u dhimanaynaa, waan u dagaalamaynaa. Etoobiya mana ka yeeli doono, Ilaahay idinkiisa ma ka yeeli doono. Bismi illaah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa odayaasha Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka beelaha shanta ah. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaah baan ugu mahadinaynaa kulankan oo odayaasha akhyaarta waxgaradka ummadda isugu yimid masaalixda dalka inay ka wada hadlaan, ayna soo jeediyaan wixii ummadda dan u ah. Kolley alxamdulilah waan arkaynaa maanta meeshaan taagannahay maxaana soo dhigay maanta in nala soo haweysto oo dowladaha deriska ah ayna soo haweystaan, biyaheen iyo berigeen iyo ay soo haweystaan. Maxaa kalifay? Waxbaa kalifay. Wixii kalifeen waa khilaaf. Khilaafna sidiisaba Ilaahay waa noogu digay subxaanahu wa tacaala inaan la iskhilaafin. Khilaafka waxaa ummad waa baabi'iyaa, maxaa la yidhaha, tabartii baa dhammaanayso, cadowgaagii ayaa marka kusoo damcaya. Waxaa hubaalah baryahan dambe in dowladaha dariska nala ah, siiba dowladda Etoobiya la yidhaahdo, damacay ka leedahay Soomaaliya shalay maanta ma soo bilaaban. Muddo 200 iyo dhowr sano laga joogo ninka Maniliq la yidhaahdo ayaa wuxuu u qoray dowladaha Yurubta in garab lagu siiyo xuduudyada uusa leeyahay, maxaa la yidhahda, dalkiisa xuduudaha uu leeyahay in lala difaaco. Wuxuu soo tilmaamay, maxaa la yidhahdaa, Badweynta Hindiya Soomaaliya maba jirtuu yidhi. Suudaan, Eritrea intaasuu isku darsaday, galbeedkana kolley dowladaha ka jiro saasoo kale qaybuu soo goostay in marka la yidhaahdo loo ictiraafo, loo aqoonsado in Etoobiya ay ka mid yihiin dhulalkaas. Maantana waad arkaysiin in macnaha madaxda Etoobiya ay leeyihiin annagoo 100 malyan ah, dad 4 malyan, 5 malyan ah ama 10 malyan aan gaaraynin inay bad yeeshaan, annagana badla-aan aan noqonno suurtagal ma ahan. Damacaas maxaa keenay? Khilaafkeenni oo maxaa la yidhahdaa annaga isqabsanayno oo maxaa la yidhahdaa saas baana la yidhahdaa laanda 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 laanda. Dhulkan hadda la sheegaayo waxaa waaye farriq tasud waaye, macnaha kala qaybi si aad u xukunto. Dowladahan mathalan hadda dowladahan leenahay oo dowladaha yaryar maamul goboleedyada ah, waad arkaysaan maanta qaarkood say u dhaqmayaan. Raalli kama nihin, mana ka noqon doonno. Annaga haddii aan nahay odayaashii Soomaaliyeed, marka ugu horeyso annaga waxaan isfaraynaa, aan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiis inaan daa'imno, in quluubteennii waxaan carabka aan ka sheegayno qalbigeena uu ku jiro oo nifaaq aan iska dayno. Markii meesha aan ka dhaqaaqnana maxaa la yidhahda, yuu ahaa kaa, muxuu sheegay, waa wax iska war, in annaga waxaas inaan ka waatoono. Midnimo ayaana deeqdo, midnimo ayaa waddankeena ku difaacan karnaa. Maxaa la yidhaahdaa, haddii annaga waxaa waye aan kala tagtagno oo axraba isu geysano, aan iscayno, wax yar waqtigina waa la joogaa, soo gaabinaya, raalli noqda insha Allah, waa tukanaynaa insha Allah. Marka carabka sidiisaba muxuu ahaa, dadka waa isu keeni karaa waana kala geen karaa. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran ow layasmut. Khayr ha sheego ama ha iska aamuso. Bulshada maanta waad arkaysaan, baraha bulshada dhibaatooyinka ka socda waan arkaynaa, isku dir, caay, isir naceeb, wax iska sheegid, qaabdarro, wa maca daalika daciifnimada ay jirtana ay u jeedaan maanta oo lasoo haweysanaa, ayagana maanta waxa dhabarkooda isku soo jeedo waa nasiib darro. Marka diinteenna Allahna garadsiiyo, diinteenni waxaynu amrayso Ilaahay hana waafajiyo. Walaalayaal, annagu waxaan diyaar u nahay odayaashii Soomaaliyeed haddaan nahay in maxaa la yidhahdaa dhulkeenna taaka ka mid aan la qaadan karin, aan u dhimanayno oo dhiiggeenni qaaliga aan u bixinayno, Soomaali midnimadeenna aan u dhimanayno. Dadka damaca ka batay oo maxaa la yidhahdaa kursi jeceelka iyo qaabdarrada maanta waxay qulubtooda degteen, waxaan u sheegaynaa In Ilaahay ay ka cabsadaan. Way dhimanayaan, wayna ka tegayaan, xukunkaasna weligood ma joogayaan, waa ka tegayaan. Ilaahay inay ka cabsadaan waa u dardaarmaynaa. Tan kale, dowladda federaalka ah waxaan ayagana aan leenahay, aan ka codsanayna, aan u sheegaynaa, ummad cadaalad baa deeqdo, cadaalad ayaa ummadda deeqdo. Cadaalad haddii la waayo, ixtiraamkii baa dhumaya. Wixii lalahaa haddii qof keligiis meel la fadhiistana, ummaddu way ku nacaysaa. Marka waxaan leenahay madaxdii Ilaahay ka cabsadaan, ummaddan cadaalad ha u sameeyaan, ha mideeyaan, ha jiheeyaan. Dagaalkana waxay far keliyaan u noqonaynaa Ilaahay idinkiis. Da'deeni intay odayaal baa nahay, waan u dhimanaynaa, waan u dagaalamaynaa. Itoobiya mana ka yeeli doono, Ilaahay idinkiis ma ka yeeli doono. Marka insha Allahu tacaala shacabkana waxaan u sheegaynaa, dadweynaha ayagana carabkooda inay maxaa ay ilaaliyaan, ay ka ilaaliyaan xumida iyo qaabdarada iyo isku dirka, inay ka joogsadaan oo Ilaahay ka cabsadaan. Maxaa yeelay dabka ay shidanayan ayagaa ku gubanayo. Ilaahay aan ka cabsano dhammaanteenni. Marka insha Allahu tacaala wadajir iyo walaalnimo iyo muwaafaqa ayaan isu dardaarmaynaa. Allah macana insha Allahu tacaala. Waadna salaamantay mar labaad, mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.